Hal mida maanta idiin sheegaya, dakhtaraa joogaa, kelida liga haya maalmahan, iisoo duceeya insha Allah. Hashaas mid waxay tahay, walaalayaalo, please and please, saaxiibada aad sameynaysaan iska fiiriya. Horumarka iyo guusha noloshaada wallahi waxay ku xiran tahay saaxiibada. Haddaa saaxiib la tahay dadka maalaayacniga qiyaaliga ka hadlo, xan mala soo dhigay, igu taagarey, heblaay waa la caayay, heblaay waa la furay, heblow waa la furay, heblow heblaay, maanta oo dhan la dhafraayo, la wareegaayo, wixii xunxun markii la sameynaayo, idinka umisdaba socotiin, waqtigu kaa dhamaanaya, sanadaa kugu dhalanayo, sanad kalaa kugu dhalanayo, taagtaagaa noqonaysa, horumar ma sameynaysa. Waxaa lala saaxiibaa dadka aad ka wada hadli kartaan horumar. Sanadkan maxaa qabsanaa baayo? Sanadka hor maala yacni khiyaali nooga dhamaa, sanadkan bal isbedel aa sameyno, aa wada fariisano, ani adi maxaa wada qabsan karnaa? Haddaaba qof asxaabtihiin, iskaashada oo horumar isla gaara. Laakiin maalin walba waxaa laga hadlaa xan iyo heblow, wallahi waqtigaa kaa dhamaanaya. 5 sano ka hor aniga go'aan waxaa ku gaaray, aniga iskuul waxaa kasoo baxay oo boarding ah, intaasoo qofa saaxiib la ahaa, 50 qof, gurubyada ugu waaweyn anaa ku jiri jiray, meel walba anaa taagnaan jiray, xafladaha magaalada ka dhaca dhan Nairobi mid walba waa taagnaan jiray. Hadda anoo xaflad aadaa miyay aragtaan? Anoo aroos aadaa miyay aragtaan? Anoo dhuq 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 qof wata miyay aragtaan? No, because waa fahmay nolosha guusha waa keligaa iyo qofka, labada qof ay isla fahantaan horumarka bes. Inta kale soo maaha waa maala yacni ciraa kaa soo baxaysa u daba socotid. Walaal, iska jar, ka carar, ka tag. Hata horta tijaabi noloshaada, laga yaabo maalinta ayaga tuurtid inaad horumar gaartid. Iisoo duceeya, dakhtarkaa joogaaye.